Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, oo muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnayd xiisada coladeed oo si weyn u saameysay dadka iyo deegaanka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo diyaaradda si gaara uga qaaday deegaanada galbeedka Somaliland ay gaarsiisay magaalada Jigjiga, isagoo halkaasi kulan xasaasiya kula leh madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, oo ballanqaad xoogan hore ugu sameeyey beeshiisa inuu ku garab istaagayo haddii milatariga Somaliland ay dagaalka ka bixi waayaan. Maamulka Somaliland oo wax aada looga xumaada ku tilmaamay in xiisada colaadeed ee xilligan ka taga galbeedka iyo bariga Somaliland ay dowladaha dariska ahi ay saameyn weyn ku leeyihiin, taasi uga sii daraysa xiisada colaadeed ee deegaanka muddo dheer kasoo taagan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in odayaasha dhaqanka deegaanada galbeedka iyo bariga, indhergaradka, siyaasiyiinta, culamaudiinka guud ahaan looga baahan yahay iyo ganacsatadu inay kaalinta ku aadan arrintaasi qaataan, hayna marnaba iska ilaaliyaan in arrinta ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland ay dalalka dariska ay soo farageliyaan, taasi oo uu sheegay inay uga darayso xiisadda gudaha deegaanada maamulka Somaliland oo uu ka bilowday kacdoon xoogan oo laga soo horjeeda siyaasadda guud ee maamulka. Ayna u muuqato in xilliga kan Ciro uu wajahayo dhinacyo kala duwan khilaafa kasoo gelaya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Waa hagaaga sidaa aynu ka helayno wararka ugu dambeeyey ee degdega inaga soo gaaraya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa waxay noo xaqiijinayaan halkaasi in wafdi oo uu hogaaminayo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo xubno kale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, horjoogayaasha ciidamada beesha Ciise ay ka dhoofeen diyaarad gaarna ka qaaday deegaana ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland oo si gaara loo carababay, balse la sheegay inay sababa aman awgood ay u diideen inay si toosa u faahfaahiyaan.
Ha noolaato. Ha noolaato. Cadowgu ha dhaco. Ha dhaco.
Balse madaxweynaha maamulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa Mustafa Cagjar ugu yeeray kulan deg deg ah ugaaska iyo sidoo kale wafdigiisa, waxaana halkaasi uu kula kulmaya iyagoo muddo saacada ah kulankoodu ka socday gudaha magaalada Jigjiga. Waxa ay ka wada hadlayaan siyaabaha iyo qaabka ugu fudud ee taageero buuxda ay ku sii karaan beesha Ciise oo wajahaysa dagaalka ugu adkaa oo kasoo gaara dhinaca milatariga Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan maamulka, kadib markii go-aan kama dambeysa lagu qaatay dhammaan in la weeraro saldhigyada, xarumaha horjoogayaasha iyo cid kasta oo kulug leh colaada ka aloosan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, taasi oo milatarigu ay si weyn uga howlgalayaan. Madaxweynaha ayaa u sheegay ugaaska iyo odayaasha dhaqanka wixii hadda ka dambeeya in maamulkoodu ay si weyn u garab taagan yihiin kuna caawinayaan wax walba oo gadiid, hub, rasaas iyo saadba ay u baahan yihiin, isagoo sheegay waxaa hadda ka dambeeyay inay u sameeyeen dhakhaatiir gaara oo si gaara ula soconaysa dadka ay dhaawacyadu kasoo gaaraan dhinacooda. Arrimahaas oo muddooyinka ugu dambeeyaba si weyn ugu hadalhaysay dhinaca maamulka Somaliland ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ka qabtay wasiirka arrimaha gudaha oo la hadlay odayaal dhaqameed. Waxa uu sheegay inay wax aada looga xumaado tahay in xiisadda u dhexaysay galbeedka iyo bariga beelaha walaalaha wadadega ay ka gudubtay xuduudaha, taasi oo si weyn xilliga kan ay faraha ugula jiraan, waa suu hadalka u dhigaya dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, oo uu ku eedeeyey inay arrintaasi ay si weyn lug ugu leeyihiin ayna ka shaqeynayaan kala tagga iyo sidoo kale si dadkaasi usii kala qaybsami lahaayeen. Waxa uu sheegay marnaba inaysan jirin cid si gaara uga shaqeynayso horumarka deegaanada maamulka Somaliland haddii bulshada deegaanku iyadu aysan goosan inay arrintaasi si nabada ay ku wajahaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wax aada looga xumaada ay tahay in xogta iyo arrimaha ku saabsan dhinaca amniga iyo xiriirka ay ka shaqeynayaan ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee deegaanka wada dega uu yahay midaysan waxba ka qabsoomin kadib markii ay dana shisheeye soo galeen. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyey odayaasha dhaqanka oo muddooyinka ugu dambeeya asaga usoo jeedinaya eedo kala duwan inay iyagu naftikoodu ay sameeyeen inay la xirteen dalal dibadda, sidaas daraaddeedna xiisadda colaadeed ee deegaanka ka jirta iyaga aysan ka go'in ka istaagiddeeda iyo sidoo kale socoshada toona. Waxa uu sheegay in maanta ay jiraan dad badan oo dhintay, kuwo dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa ku hanti beelay colaadda, sidaas daraaddeedna aysan jirin cid si gaara loogala xisaabtamayo. Balse wuxuu sheegay wixii maanta ka dambeeyey inay leedahay meel lagala xisaabtamo, taasina ay mas-uuliyadda qaadayaan ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, oo uu sheegay inay Door weyn ka qaadanayaan sii hurista iyo sii wadista colaadda ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Wuxuu si toosa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenku dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ku nooli inay door weyn ka qaataan sidii loo soo afmeeri lahay colaadda madhamaatada noqotay ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Sidoo kale wuxuu si gaara ugu baaqay saraakiisha horboodeysa ciidamada ka howlgelaya deegaanadaas inay u dhimriyaan dadka shacabka ay la kulmayaan, balse ay oofiyaan amarada iyo sidoo kale xukunka lagu rida dadkaas, kaasi oo ah dhammaan in lagu sameeyo hubka dhigis, lasoo qabto horjoogayaashooda, haddii la qabo waayana ay u fasaxan yihiin inay ku toogtaan halka ay ku sugan yihiin. Arrintaasi waxay u muuqataa mid mar kale dabka shidaalka kusii shubaysa, garabna weyna ka geysanaysa sidii guud ahaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay u xiran lahaayeen difaaca ugana hortegi lahaayeen weerar xoogan oo uga yimaada dhinaca maamulka Somaliland. Dhanka kale, ugaaska beesha Godobiirsi, Ugaas Cabdirashiid Roble Doodi, ayaa dhankiisa kulan maanta la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxa uu si hoose ugu wargeliyey in xaaladda galbeedka iyo bariga, gaar ahaan eriyada ku wanaagsan magaalada Saylac, ay xaalku aada uga sii darayo, Xariirad, Hemaal iyo Habaasana ay ka jiraan dadaaladii ugu weynaa ee ay beesha kasoo horjeeda ay sameynayso. Wuxuu sheegay ciidanka milatarigu inaysan ahayn ciidamo wata magaca ay wataan kuna howlgelaya, balse ay yihiin kuwa ay ku dhex jiraan dana kala duwan. Wuxuu si gaara ugu eedeeyey saraakiisha iyo dadka horboodaya maamulka Somaliland ee deegaankaasi ku sugan inaysan daacad u hayn xal u helidda xiisadda cakiran ee aada uga taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxa uu si gaara uga codsaday odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ugu weyahay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim in la isu tanaasulo, colaadu ay joogsato, sidaas daraaddeedna iyagu ay mas-uuliyad iska saaraan si dadkooda iyo deegaankooda ay xal waara uga heli lahaayeen. Wuxuu sheegay inaysan jirin cid u maqan iyo ceel u qodantoona, dadka deegaankuna ay colaadu ay saameyntii ugu dareed ay kusii yeelanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlaya dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo xogaha laga helayo deegaanada galbeedka iyo bariga, taasi oo muujinaysa si toos in arrintaasi ay faraha ula soo galeen dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo horena loogu eedeynayay inuu jiray xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya beelaha halkaasi ku dagaalamaya iyo siyaasiyiinta ku jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada matasha, kuwaasoo gebi ahaanba halkaasi ka wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayaan xal u helidda, isu keenidda bulshada, midnimada, wadajirka, si ay u suurta gasho in halkaasi laga hirgeliyo maamul goboleed, kaasi oo aan ilaa iyo hadda laqoon magaciisu inuu noqon doono Awdal State iyo sidoo kale Guban State tona. Balse xaaladda ayaa u muuqata guud ahaanba in ilaa iyo hadda aysan jirin xal waara oo arrintaasi hal jaha loogu jeestay. Guud ahaan marka la eego, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ka dhacaya galbeedka iyo bariga, balse arrintiisu ay ku eg tahay oo keliya fariin, maadaama ay meesha ka baxday in laga dhageysto xogta iyo xaaladaha halkaasi ka jira, waxna ay ka maqlaan odayaasha dhaqanka. Waxa uu si gaara ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda galbeedka iyo bariga, isagoo u sheegay in maanta loo baahan yahay in iyagu ay noqdaan mas-uuliyiinta deegaanka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo sidoo kale dadka xaldoonka, ayna joojiyaan colaad kasta oo halkaasi ka jirta, taasi u muuqata inay guud ahaanba ay si weyn u saameyneyso xaaladda cakiran ee guud ahaan u muuqata mid aan xalkeeda weli la gaarin. 8 bilood kadib waxaa soconaya xaaladdii ugu xumeed ee dhinaca amniga, horyaaminta dhaqaalaha iyo kala go'a xiriirka ka dhexeeya bulshada deegaanka, isku socodka dadka iyo gaadiidka, cabashada kasoo yeeraysa dadka deegaanka ee ku aadan inaysan haysan biyo ku filan, caafimaad, waxbarasho iyo ammaan toona. Maamulka Somaliland oo u muuqda mid gacanta ka taagaya xaaladda galbeedka iyo bariga, odayaasha dhaqanka oo weli u caaboon inay sii wadaan colaadda. Haddaba guud ahaan arrimahaas isbiirsaday, adiga aragtidaada daawanaya warbixintan, sidee baa xal loogu heli karaa? Yay tahay inay arrintani ka shaqeeyaan? Odayaasha dhaqanka kaalin intee leeg ayaa looga baahan yahay inay arrintani ka geystaan? Maamulka Somaliland maxaa la gudboon? Dalalka dariska ee lagu eedeeyey ma aaminsanta adigu inay lug ku leeyihiin? Sideebaa guud ahaan arrinta xalkeedu oo uu yahay dadka ku nool galbeedka iyo bariga Somaliland? Miyay ku jirtaa xalku inay dhexdooda ka shaqeeyaan oo ay go'aan gaaraan, mise waxaa jira cidda ka baqan goobaha ay colaadda ka jirto go'aanna ku leh masiirka iyo sidii loo jihay lahay xiisadda colaadeed ee deegaankaasi ka socota? Qodobadaasi iyo su-aalahaas baa idinkaan ka sugaya in aragtidiina soo dhiibatiina. Warbixino kaleoo xuuraam ah aan ku wadna ayaa jiroon soo gudbinayno isla la xiriira safarada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya maanta. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin.